Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii ama wararkeeni xilligan oo kale aad kala socon jirteen bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawadayaal, waxaanu soo qaadi doonaa maanta, haddii Allah wadal raalli ka ahaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhawaaqay in qeybo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhex jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana kulan deg dega oo uu shirgudoomiyey oo xalay ka dhacay aqalka madaxtooyada Soomaaliya uu degniin adag u diray Xasan Cali Khayre iyo xubnihiisa golaha wasiirada ee ka shaqeeya xagga ammaanka iyo taliyaasha ciidamada. Qodobkaas ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodale ee raalli ka ahaado, iyo doorashada madaxtinimada ee Jubbaland iyana wararka kooban oo ku saabsan, gaar ahaana waqtiga ay qabteen guddiga doorashooyinka ee maamulkaas ay u qabteen isdiiwaangelinta musharaxiinta oo iyana maanta ku eg. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa. Daawada, waxaa nagala socotaa bartaan YouTube ku leenahay ee Puntland Times. Waxaan si xushmad iyo qadarila kaaga codsanaynaa inaad sii share garaysid muuqaalkan, sidaasoo kalena aad nagu taageertid subscribe-ka si aanu maalin kasta aad u heshid wararka yagana aad gambaleelka furatid. Soo dhawaada daawadayaal. Sida aynu la soconno, weerar qaraxa ayaa ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weerarku wuxuu banaanka keenay marxalado badan iyo weliba sidoo kale tuhno badan oo horey u jiray oo ay qabeen hay'ado kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo sirdoonka caalamiga ah oo ku wajahnaa in ay jiraan laba shaarlayaal ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kooxda xagjirka ee Al-Shabaab. Arrintaas wixii ka dambeeyey markii qaraxa uu dhacay, walwal weyn ayaa la muujiyey, waxaana soo baxay in meesha gobolka Banaadir xaruntiisa, gaar ahaan hoolka shirarka oo ah meel 13 goobood oo kala duwan oo ammaanka lagu hubiyo ay ku yaalaan, in haddana weerar sidaa la eg ama khatarta noocaasa geysan kara laga fuliyay waxay noqotay mid dadka Soomaaliyeed oo dhan aad ay ugu cubtami weydo oo la isweydiinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay shir gudoomiyey kulan deg dega oo arrinta looga hadlayo. Kulankaas waxyaabaha kala duwan ee lagu soo qaada waxaa ka mid ahaa dadkii kala duwan ee khasaaruhu soo gaaray, warbixinada weerarada kala duwan ee ilaa iyo hadda la hayo, iyo weliba sidoo kale macluumaadka laga hayay horey weerarkan. Hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in xogta ay hayeen ay ahayd mid ku saabsan oo keliya in uu jiri karo iskuday weerar argixiso, laakiin aysan haynin goobta bartilmaameedka. Xog kale oo aan ka helay qaab ka mid ka qaybgalayaasha kulanka waxay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya uu si aada ugu canaantay taliska ciidanka ammaanka ee magaalada Muqdisho in ay gebi ahaanba sugi waayeen ammaanka xarumaha dowladda, maadaama maalin kasii horeysan ay ahayd marka la qarxiyey wadada meesh laga galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 20 qof. Waxaa madaxweynuhu sheegay looga baahan yahay hay'adaha amnigu inay la yimaadaan macluumaad iyo xog dheeraad oo ku saabsan weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu digniin adag u diray xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay in looga baahan yahay la yimaadaan qorshe amniga dalka lagu xasilinayo loogana hortegayo Shabaabka gudaha iyo kan dibadda. Hadalkaas ayaa dadku siyaabo kala duwan u fasirteen, waxaana afhayeenka madaxtooyada oo wariyaasha la hadlay, gaar ahaan agaasimaha warfaafinta madaxtooyadu, waxa uu sheegay.
Waxaa haatan soo gabagaboobay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu isugu yeeray hay-adaha amniga iyo wasaaradaha ka shaqeeya iyo sidoo kale guddiyadii loo xilsaaray dhacdadii shalay foosha xumeed ee ka dhacday dowladda hoose, kaasoo lagu laayay qaar ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka iyo howlwadaanada maamulka gobolka Banaadir, ayna ku dhaawacmeen dad uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Madaxweynuhu warbixinada markuu ka dhageystay kadib, waxaa lala wadaagay oo si gaar ah guddiga loo xilsaaray baarista dhacdadan ay la qeybsadeen xogtii ay kasoo ururiyeen iyo meesha ay marsiinayaan dadka loo xiray ilaa iyo hadda raadadka waxyaabihii dhacay oo weli baaris dheeri ay ku socoto, bulshadana ay la wadaagi doonaan hay-adahaas markii ay soo dhameeyaan baaritaanadaas ay wadaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamayo dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fadhiisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya ee dhalinyarada maxay ahday maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya Ma aha waxaan u dulqaadan doonno. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.
Marka laga yimaado warka uu sheegay madaxweynaha federaalka ee ah in laba shaarlayaal ay ku dhex jiraan dowladda, wuxuu ugu baaqay dhammaan saraakiisha nabadgelyada, gaar ahaana wasiirka amniga, taliyaasha ciidamada, inay la yimaadaan qorshe sugan oo lagu xaqiijinayo ammaanka. Waxa uu aada xooga u saaray weerarkii u dambeeyey magaalada Muqdisho oo uu sheegay inuu aan marnaba aan maskaxda la gelin karin in xarunta gobolka Banaadir oo ammaankaas aada loo adkeeyay haddana in weerar noocaas ay ka dhaco. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in baaritaan rasmi ah oo arrinta ku saabsan la sameeyo oo la keeno. Waxaana uu sheegay in dagaal adag lagu qaado kuwa uu ku tilmaamay inay fududeeyaan weerarada argagixiso oo inta badan ee ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xog kale oo aanu ka helnay isla magaalada Muqdisho waxay sheegaysaa in la xiray qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada amniga qaabilsanaa ee xarunta gobolka Banaadir. Sidaasoo kalena kaamarooyinka muuqaalada duuba ee CCTV ayaa la sheegay in iyana ay 2 maalin ka hor dansanaayeen oo la daaray oo keliya maalintii weerarku dhacayay oo daraadahay. Arrintaas aad ayaa dadku siyaabo kala duwan u fasirayaan, waxaana xogta aanu helayna ay sheegaysaa in hadda su-aale la weydiinayo qaar ka mid ah dadkii xaruntaasi ka shaqeynaya ama gacanta ku hayay CCTV. Xog kale oo aan helnayna waxay sheegaysaa in aysan jirin cid gaara oo xaruntaas u xilsaaran oo qof uusan fadhiyin, balse la daaro oo keliya, oo muhiimadeedu ay tahay in hadhow dib u eegis lagu sameeyo markii wax dhacaan, laakiin aan ka hortegid lahayn oo kaamarooyinka aan si toosa loogala soconin. Taasi waxay muujinaysaa inuu jiray isdhigasho xagga ammaanka oo ku saabsanaa xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaana xarunta gobolka Banaadir. Sidaas kale waxaanu ogaanay in 2 maalmood ka hor weerarka la fasaxay shaqaalaha aan joogtada ahayn ama muhiimadda gaarka aan lahayn ee gobolka Banaadir oo diwaan gashanaa, taasoo muujinaysa taxadar lafteedu xagga ammaanka in la sameeyey oo dignin ay jirtay. Laakiin laamaha ammaanka sida uu qaraxan kusoo dhaafay ilaa iyo hadda waa arrin aada laisku weydiinayo. Kooxda Al-Shabaab waxay sheegatay in weerarka iyagu ay geysteen oo muqaabaraadkooda ay ka shaqeeyeen. Shaki male kooxdu inay aada u sirdoon adag tahay oo ay faragelin ku sameyn karto goob kasta oo ay doonto, laakiin waa inay fududeyn ka heshaa dhinacyo kala gedisan oo gudaha ka tirsan, taasoo marar badan muujisay heerka ay kooxdu joogto. Waxaana xogaha kala duwan ee la helaya ay caddaynayaan inay jiri karaan dhinacyo kala duwan oo ka tirsan Al-Shabaab oo laftigooda arrinta fududeyn xoog la u helay oo sidaa weerarka ku fuliyo oo warkoodu run yahay. Baarayaal caalami ah ayaa ku biiray baaritaanada oo sheegay in arrintan aan dowladda federaal keliya lagu sii dayn karin oo ay tahay arrin khatarteeda iyo walwalkeeda leh. Waxaana saacad ka hor markii uu dhacay qaraxan ama saacad iyo barh ka hor ka baxay xarunta ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey qaabilsan amuuraha Soomaaliya, James Swan, oo ah sargaal ama muwaadin u dhashay dalka Mareykanka oo la rumaysan yahay in sida xogtu ay soo baxayso in isaga laftigiisu weerarka loola dan lahaa, taas oo muujisay walwalka beesha caalamku ay qabto. Waxaana soo baxaya xog kale oo tilmaamaysa in wakiilada caalamiga hadda ay door lixaadle ka ciyaarayaan sidai ugu yaraan arrintan ay qeyb uga qaadan lahaayeen oo ay baaritaanada ugu biireen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa loogu baaqay inay fududeyso wax kasta oo baaridda ku saabsan si ugu yaraan horey loogu dhaqaajiyo in lasoo afjaro shabakado isku dhex nool oo ku jira gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarku wuxuu ku beegmay maalmo kadib markii wargeyska New York Times uu baahiyey macluumaad la xiriira in dowladda Qatar ay lug ku leedahay weeraro argagixiso oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Boosaaso, oo ujeedadu ahayd inay la dagaalamaan Imaaraadka oo ay baqdin geliyaan, sida dilkii mareeyihii shirkadda DP World ee marsada magaalada Boosaaso, iyo weliba sidaasoo kale weerar isna ka dhacay afaafka hore ee dekada magaalada Boosaaso, goob ku dhow maxkamadda ah oo la rumaysan yahay yoolkiisu ahaa gudaha dekada magaalada Boosaaso oo dowladda Imaaraadku ay gacanta ku hayso. Dhinaca kalena, marka la eego walwalka laga qabo xagga ammaanka ee magaalada iyo sida dadku ay yihiin iyo sirdoonka dowladda oo horey loo burburiyeyba, waxaa lagu eedeynayaa in qaar ka mida madaxda sirdoonku ay qeyb ka noqon karaan shabakadaha isku dul nool, iyadoo oo hadda nabad sugidda inta badan ay gacanta ku hayaan xubno hore uga soo goostay Al-Shabaab iyo dad lala xiriiriyay inta badan inay xiriir la leeyihiin kooxa xagjirka ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, inkastoo aysan jirin macluumaad toosa oo.
Lagu sameeyey baaris, hase yeeshee amniga xarunta la weeraray ee gobolka Banaadir waxaa la xaqiijiyay inay sugayeen saraakiil hore uga soo goostay Al-Shabaab oo loo xiray qaraxyo hore uga dhacay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho markii uu imaanayay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Arrintaas oo muddo ay u xirnaayeen ayaa ugu dambeyntii la sii daayay. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno magaalada Kismaayo, waxaa gabagaba ah waqtigii loogu talagalay inay isku diiwaangeliyaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland ee guddiga doorashooyinka iyo xuduuduhu ay hore u shaaciyeen. 22-ka ayuu waqtiga rasmiga ku ekaa, laakiin 4 maalmood oo lagu daray ayaa iyana ugu dambeyntii ku eg 26-ka, taas oo muujinaysa in walwal weyn ay musharaxiin badan aysan isdiiwaan gelin oo ay ka mid yihiin raggii ugu cadcadaa ee la filayay in tartanka ay qayb ka noqdaan. Waxay ganafka ku dhufteen sida muuqata in gebi ahaanba ay doorashada ka qayb galaan oo sida wax loo wada ay diideen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbalandna xaaladooda ayaa meel halisa gaartay, waxaana Jubbaland ay ku dhawaaqday in wax ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan soo gaari karin magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Waxaa la mamnuucay in wax duulimaad diyaaradeeda oo Muqdisho ka yimid oo dowladda federaalka xubno ka tirsan wada uusan soo gaari karin magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale waxaa la mamnuucay in cid kasan Jubbaland aysan aadi karin magaalada Muqdisho. Taasi waxay muujinaysaa in hadda aada loo kala fogaaday oo maalmaha doorashada oo soo dhawaaday awgeedna wax kasta ay sii durkeen, islamarkaana madaxweynaha Jubbaland uu ka shaqeynayo tallaabo kasta oo uu mar kale dib ugu soo laaban karo. Dadka siyaasadda gobolka falanqeeya waxay rumaysan yihiin in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland ay kala tageen xilligan, oo looga baahan yahay oo keliya labada dhinacba inay ka shaqeeyaan sidii ugu yaraan doorasho xalaal ay ugu dhici lahayd. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, warqadda wasaaradda arrimaha gudaha kasoo baxday 2 maalmood ka hor waxaa lagu sheegay in habraaca odayaasha doorashooyinka loo maray uusan ahayn kii saxda ahaa, isla markaana uu yahay mid hareer marsan hanaanka ay horey dhinacyadu uga wada hadleen. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland iyo war shala soo saartay waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin habraaca ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha lasoo xulay ee la xareeyeen ay yihiin kuwii saxda ahaa ee kusugu jiray 135-tii oday ee xildhibaanada federaalka xulay iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Waxaana muuqataa in arrimaha sida dhinacyadu hadda ay uga hadlayaan marka la qiimeeyo iyo waqtiga dhammaaday iyo hardanka madaxweynaha Jubbaland uu ku jiraba inay dhabaha u xaareyso ugu dambeyntii in doorashooyin ay Jubbaland qabsato ay dhici doonaan, kuwaasoo natiijadoodana hadhow lagu kala qaybsanaan doono. Shaki male in madaxweynaha Jubbaland uu ciyaarayo tallaabo kasta oo dib ugu soo laaban karo, laakiin arrimaha aadka laisku weydiinaya waxaa ka mid a sidee ayay suuragal ku noqonaysaa arrintan iyadoo ay jiraan dhinacyo badan oo arrinta aada uga soo horjeeda. Sidaasoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in musharaxiinta gudaha ku jirta ee isdiiwaan gelisay iyo madaxweynaha Jubbaland uu tartanku dhex maro, islamarkaana ugu dambeynta ay dhacdo doorashada madaxtinimada, iyadoo oo xubnaha kala duwan ee gudaha jooga marka laga reebo kuwii ugu xasaassanaa ee cabsida laga qabeen xilkan kusoo baxaan hadda ay banaanka ku maqan yihiin oo ay sheegeen ay qaadacayaan habka xulidana ay sheegeen inay tahay hab aan waafaqsanayn nidaamka rasmiga ee doorashooyinka ee Jubbaland. Arrimahan oo dhan marka lasku eego ee dhinacyo kala duwan laga eego, shaki male in doorashada Jubbaland ay dhici doonto xilligii maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan ay u qorsheeyeen. Laakiin arrinta dhinaca kale ayana ah waxa weeye sida dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamku arrinta ay uga jawaab celiyaan oo ayana saameynteeda yeelan doonta. Warbixino iyo falanqeynada kala duwan ee arrimahan ku saabsan waxaad kala socon kartaa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Magacaygu waa Faarax Cabdiqaadir Maxamed. Daawada, waxaan si xushmad iyo qadarila kaaga codsanaynaa in muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaasoo kalena aad rukumatid barteena Puntland Times oo aad markasta si aad u heshid macluumaadkii u dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.